Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ayaa qaarkood gacan ka geysta sidii ay taageero ugu fidin lahaayeen cisbitaalada ka dhisan Soomaaliya. Hay-ad lagu magacaabo Global Health Alliance oo Soomaaliya ay aasaastay ayaa gacan ka geysanaysa tayeynta iyo qalabaynta cisbitaalada ka jira Soomaaliya. Wariyaha VOA da Maxamuud Mascade ayaa haddaba shaqada hay-adahan iyo sida ay dadka Soomaaliya u caawiyaan waxa uu dhowaan si wadajira uga waraystay Doctor Ikraam Cabdulle iyo Marwe Cilmi oo ka mid ah dadkii dhisay hay-adda Global Health Alliance oo fadhigeedu uu yahay gobolka Minnesota.
Waan dhawahay walaale, waa mahadsan tahay. Hay-addan Global Health Alliance aas-aaskeeda waxaa nagu dhaliyey arrin horta aniga i qabsatay shaqsi ahaan. Barigii 20gii dabayaaqadiisii ayaan wadankii waxaan ku tegay sikadiisa. Marka ana qof caafimaad bartay baan ahay oo muddadii 20 iyo dhowrkii sano ugu dambeysay caafimaadka ayaan ku jiray. Marka markaan isbitaalkii markaan tegay wadankii, aabahay xanuunsaday. Xanuunkaas daraadiis iyo waxyaabaha uu u baahnaa aan awoodeeda aanan helin ama resourceskeedii aan meesha ka helin ayaa igu dhalisay inaan markaan soo laabano inaan, maxay ahayd, wadanka caafimaadkiisa inaan wax ka bedelno, inaan organizationka aas-aasno.
Marka waxyaabaha hadda hay-addu ay ku dhaqaaqda inay qabato maxaa kamid ah? Maxaad qabateen?
Waxaan qabanaa inaan caafimaadka wadankeena Soomaaliya meel walba ay ka gaari karno inaan gaarno, aan ka bedelno infrastructureka xagga markay noqoto isbitaalada dowladda qalabeynteeda, markay noqoto dhakhaatiirta in la kordhiyo trainingkooda iyo aqoontooda iyo waxyaabihii kale oo soo hoosgala oo ku saabsan caafimaad.
Waxaan u imaanayaa Marwo, waxay carab ku dhifatay in aad hawshiiba dalkii ka bilowdeen. Bal waxaad iiga warantaa imise cisbitaal oo dalkii ka jira ayaad ilaa hadda taageertaan? Haddaad marka hore su-aasha iga jawaabto.
Hadda so far waxaan taageernay isbitaal oo ku yaalo gobol Nugaal, gobolka regionka Nugaala la dhahaa oo Garowe. Pilot project aan sameyno weeyaan, waa isbitaalka dhalaanka iyo hooyada. Marka waxaan ka caawinay equipment iyo training. Marka insha Allah waxaan rabnaa region kasta aan tagno hal isbitaal tayadiisa intaan dhisno.
Waa garta. Waxaa tiri cisbitaalka dhallaanka iyo hooyada ee magaalada Garowe ku yaala ayaad aad taageerteen oo ah tallaabadii ugu horreysay oo aad qaadeen. Waxyaabaha marka aad ku caawiseen cisbitaalkan oo u baahanaa haddana aad geyseen, haddana la wadaagto, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ciyaalka markay dhiciska ku dhashaan incubator waxaa la dhahaa la geliyaa.
Dhalada la geliyo.
Dhalada la geliyo, lagu koriyo ilmaha, sariiro, baby warmers, suction, jaundice lightska ciyaalka markay cagaarshowga iyo waxaas ay ku dhashaan, maxaa la dhahaa, surgical bed,
sariirta qaliinka.
Sariirta qaliinka. Maysa haysanin nolol oo qalniinka lagu fiiriyo properly may haysaninin. Maxaa la dhahaa, alaabta qalniinka, wixii lagu dhaqi lahaa iyo baalka lagu kululeyn lahaa.
Marka qalab dhammaystiran oo cisbitaalku uu ku shaqeynayo ayaad geyseen?
Ha, qalab buuxo oo dhammaystiran aan geenay. Insha Allah 2024 na waxaan rabnaa intaan sameyno medical mission.
Laakiin cisbitaalkan hadda aad qalabka aad geyseen, ma qalab cusub oo casri ah aad geyseen mase waa qalabkii cisbitaalada horey ugu shaqaysteen oo mararka qaar aan arko qalabyo noocaas oo wadankii dib loogu celiyo?
Waa isku daynay intaan alaab aan soo aruurino oon aan u geyno, which aan sameynayna, laakiin qalabadaadka badankooda ay u baahnaayeen waxay ahaayeen qalabaad oo cusub ah. Marka meeshaas waayo markaan ku fakarnay intaan lacag aruurino oon communitygana aan kusoo noqono, aan lacag raise gareyno.
Aad geysaan. Waaya. Waxaan imaanayaa, kusoo noqonaya Dr. Khan, ma jiraan cisbitaallo kale oo aad ilaa hadda gacan siisaan marka laga yimaado cisbitaalka Garowe ku yaal ama aad qorsheynaysaan?
Hadda maya. Isbitaalkaas ahaa kii noogu horeeyey, laakiin qorshaha waxaa noogu jiro insha Allah waxaa weeyaan inaan isbitaalada kale oo Soomaaliya magaalooyinkeeda kale aan tagno oo aan taageerno isbitaalooyinkaas oo aan dhisno, sidaan sheegnayba, qalab ahaantooda, trainingkooda, waxooda see noqoto.
Marka adinku cisbitaal cusub ma dhisaysaan ee kuwii dhisnaabaad aad hormarinaysaan aqoontooda iyo shaqadooda?
Ha, annagu isbitaal ma dhiseyno ee kuwa dhisnaa oo taagan oo dowladda hoos yimaada oo public ah oo baan aan, maxay ahayd, rabnaa inaan kor u qaadno, aan dhisnaa ku sameyno.
Waa gartay.
Kuwaasi waxay ahaayeen Doctor Ikraam Cabdulle iyo Marwo Cilmi oo asaasay hay-adda taageerta cisbitaalada ku yaala Soomaaliya, waxayna u warramayeen wariyaha VOA-da ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.